Waa daahfurka xarun ujeedkeedu yahay haweenka oo hela isku filnaansho nololeed. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti oo gobolka Cali Sabiix u joogay ka qaybgalka toddobaadka iskaashiga, ayaa daahfuray xarunta isku filnaanshaha haweenka Cali Sabiix. Xaruntan ayaa ah mid ku qalabeysan qalab casri ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya xoojinta xirfadaha muhiimka ah ee haweenka. Wasiirka haweenka Jabuuti oo daahfurka goobjoog u ahayd waxay tilmaamtay in tani ay tahay fursad muhiim u ah haweenka gobolka Cali Sabiix, ayna ka faa'iideysan doonaan haween tiradoodu gaarayso 150.
Fursad lagaga jaray qodobka xarun aad iyo aad u weyn oo waxbarashada haweenka loogu talagalay, halka timaha, tolista iyo halka cuntada. Xaruntaasi oo xarun 150 gabdhood soo dhaweyn karta sanad walba, horumarkooga, wax soo saarkooga iyo meeshii ay hadhow tole ku ganacsan lahaayeen ay xarumahaasi leeyihiin. Dhismaha xaruntaasi waxaa gacanta kusoo qabtay wakaalada horumarka ee development socialka ee ADDS loo yaqaano.
Wasiirka haweenka Jabuuti waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday inay ka shaqayn doonaan horumarinta waxbarashada, dhaqaalaha iyo xirfadaha haweenka Jabuuti. Xaruntani cusub ee isku filnaanshaha haweenka gobolka Cali Sabiix ayaa la filayaa inay wax ka beddesho hanaanka nololeed ee qaar ka mid ah haweenka gobolka Cali Sabiix.